Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaa lasoo bandhigay teaserka filimka lagu magacaabo Baaghi 4 oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay ayaa lasoo bandhigay. 1 daqiiqo iyo 50 iyo dhowr ilbiriqsi ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha goosgooska lasoo bandhigay. Teaser A rated ah, shahaadadiisa lagu qanacsan yahay, dagaalada actionka, qoorta la jaraayo, madaxa la jibinaayo, wax war waxaan ku dhahay wax indhaha laga qaadi karo haba yaraataahe ma jiraan, saaxiibayaal. Filmadii annaga Koonfur Kuuriya iyo Jaynaha iyo Hollywoodka aan ku daawo jirnay, gacan la jaraayo iyo madax la kala goynayo, jir la kala faliiqaayo, ayaa hadda wuxuu imaaday Bollywoodka, saaxiibayaal, iyo Koonfur Hindiya waa ay ka siman yihiin akhbaarta ee filimada noocaana A ratedkaasiiba. Bollywoodka waa ay ku yaryihiin, koonfurta ayay ku badan yihiin hadda. Laakiin directorkan maadaama uu yahay ee Harsha, director Canada ka imaada, maadaama uu yahay reer Karnataka, filimkan ayuu la yimid Baaghi 4, saaxiibayaal. Teaserkiisa walle waxbaa kaa yaabinaya. Roni oo lagu yaqaanay atoore boodbood badan, action iyo boxer iyo waxyaabo noocaasa lagu yaqaanay iyo ororod, waxaa la yidhi kow horta boxer boxer iyo waxaas action actionka xagga iyo dhigaa la yidhi, baangadaada qaado, qori lixdal dheere camal u isticmaal ayaa la yidhi. Waxa uu jafaaya Tiger Shroff weligiis iyo aliis ma sameynin, xataa ma uusan ku riyooninba in film Baaghi 4 lagu magacaabo, shahaadadiisa A rated ay tahay, saan wax loo gelayo aa sameynay, ma uusan ku fikirin ninkan odagaa. Laakiin waa laga yeersiiye, wiishkaa ku yeeray. Maxaa yeela dheh, Sajid Nadiadwala oo filimkan soo saari kara ilaa ay hadda filim blockbuster waa uu la-yahay coronaviruska kadib, saaxiibayaal. Wax u tooso waa uu la-yahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sikandar uu ku xisaabtamayo oo Salman Khan ahay, tiyaatarada big disaster ayuu ka noqday, macaash fara badanna waa uu haleeyey, lacag fara badanna waa uu ku ciyaaray. Hadda wuxuu rabaa filimkiisa 25aad ee Sajid Nadiadwala ee soo saare ay ka tahay Baaghi 4 lagu magacaabo. Wax badanaa laga filanaa, saaxiibayaal. Directorada annaga Koonfur Hindiya ka imaado ani gacana u taagay. Bollywoodka lagu imaadaa, waaba Bollywoodka dhanaaba la bedelaa, jawiga dhanaa laga bedelaa. Sandeep Reddy Vanga wuxuu imaaday Bollywoodka, Animal la sameeyey, shahaadadiisa A rated 900 oo crore laga tallaababa. Ma jira ilaa iyo hadda filim shahaadadiisa A rated tahay ee 500 oo crore ka tillaabi jiray oo Bollywood ah, ma jirin, saaxiibayaal, ilaa iyo uu imaado Animal oo Sandeep Reddy Vanga wato, shahaadadiisana A rated ahayd, 900 oo crorena ka tillaabay. Director Koonfur Hindiya unbaa sameyn karo waxaas. Waa another level waay wixii la dhahayay. Hadda marka Baaghi 4 directorkan wuxuu ka imaaday Canada ayuu ka imaaday, ama reer Bangalore waay, reer Karnataka. KGF ee Yash ayay isku cid yihiin, qaraabo yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka teaserka laga soo bandhigay, aniga waa indhaha waa ka qaadi waaye, waayo markaan yaabo aniga waxaan ku hadlaya aniga xataa ma aqaana, saaxiibayaal. Adinka le i celiya commentiga, adiga wax lee soo geliyay. Aniga shan xidig maba ugu masee ugu maba ugu yaree kara Tiger Shroff film oo hogaamiyey kaya nolosheydii oo five star la siinayo muuqaal laga soo bandhiga ma aana arkin, laakiin muuqaalkan five star ayuu u qalmaa, saaxiibayaal. Teaser Sanjay Dutt wax kaalinta uu qaadanayo, Sanjay Dutt Baba of Bollywood, KGF kadib, KGF 2 kadib waa filimka labaad aan dhihi karo Baba of Bollywood waa uu kusoo laabtay. Sidoo kale labada atirisho ee quruxleyda quruxlooyaasha ahaayeen oo TV-yada iyo waxyaabaha noocaasa lagu bartay ee fanka Hindiya ku cusub ee lagu kala magacaabo Sonam Bajwa iyo Harnaaz Kaur, ayagana modelkoodii waa la bedelay. Qurux qurux wax la yidhaha ma jirtaa la yidhi, baangada hala qabsado, waxa la jafo. War afarta hogaamiyayaasha ka ee labada gabdhood iyo labada actorka iyo filim kala jiraa, Sanjay Dutt iyo Tiger Shroff, waxyaabaha ay sameynayaan min bilow ilaa dhammaad, Sanjay Dutt iigu daranba. Waxaa loo tumaa hees Punjabi ahaa loo tumaa, adig wax loo jafooyaaba hees Punjaabiya loo tumaa, madax iyo dhabar iyo waxbaa la kala jeexooyaaba adig, hees Punjaabina waa loogu tuuray. Tiger Shroffna muusigadiisii lagu yaqaanay Get the Fight, maxay muista magaceeda waxay ahayd? Get Ready to Fight ayaa loogu tuura adiga ninka odaga ahay. Marka war waxaa ku dhahay Tiger Shroff Baaghi 2 comeback aan inaba aan caadihin ayuu siiyey. Anigu waan ka fuqay ninkan. Meel wuxuu iska soo dhigay Baaghi 4 markii uu sameynayay showgii lagu yaqaanay iyo boodboodkii iyo wixii meel iska soo dhigay, baangada loo dhiibay. Waxaa la yidhi ada haddaa hal feergantid yaa weelagaa la yidhi, ninkaa odagaa adiga baangadan qabsee, wax allaala wixii kaa hor imaado qoorta u dheereeyaa la yidhi. Marka ma sugan karno annaga, ma sugan karno, saaxiibayaal. Reer Hindi haddaan nahnay, 5ta Sebtembar waa nagu dheer tahay, hanoola soo dhaweeyaan taaganahaba, saaxiibayaal. Aniga waa qanacsanahay Baaghi 4, waa iqanciyo, waa ishaafiye. Adiga waxaan ku hadlo maba jiraanba, maxaa yeela dhe Tiger maba looga baranba waxaanba yun waxaan ma looga baran Tiger Shroff hadeertaan. Laakiin ninka odaygaa form cusub ayuu galay, Heropanti.
Romantic iyo waxaas iyo ganibaad ganibaad iyo kasoo tag. Haddaa laga dhaqa sax, waa laga dhaqayaan ku dhahay. Tan anaa ku dhahay, waa laga dhaqa filimkan. Haddii uu tiyaatarada ka gedmi waayo, ha i fartaa aan ku dhahay. Haddii sheekadiisa ay xumaato ma sheegi karin, laakiin waxaan aragnay tiyaatarada waa loo yaabi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu baxaynaa. Five star aan siiyey, adiga ila soo wadaagaba. Dhanka kale, ninkii Ravi Teja asagana waa uu iskeenay 11-ka bisha ballanka ahay. Teaser mo waa iskeenay. Teaser waxaa laga soo bandhigay filimka Mass Jaatara. Teaser aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay. Teaserkan wax cusub laguma arkin, saaxiibayaal. Ravi Teja teaseradiisii aan naqaano waaye, sida Dhammaaka oo kale, door askariya oo aan inaba aan caadi ahayn, xarako ku darsaday, qamarjinimo ku darsaday, wax yaroo shactaraha ku darsaday, jaceyl yaroo birifa ku darsaday, Sreeleela ee ku jirto. Walle waxa waaye Ravi Teja asagana waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Laakiin teaserka laga soo bandhiga waxa wuxuu u qaab eg yahay teaserkii Dhammaaka oo kale, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, jaceyl yaroo shuuta shuutaysa iyo shactare iyo action oo leeyahay. Keliya waxaa dheer door askariya ayuu ku matalaa oo sargaal baliis ah. Sidaa darteed marka Ravi Teja isagana, saaxiibayaal, cimaamadan ku tuuray. Wax cusub hadda Ravi Teja Mass Jaatara kuma arkin, laakiin habkan oo meesha oo usoo galay iyo waxyaabaha la yaab kale oo meesha uu la yimid ayaaba iga yaabiyey, saaxiibayaal. Marka aniga waan ka foqo, waxaa waaye kuma dhegini, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ravi Teja kuma dhegini, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, haddaan u gudbino wararka kale hal iyo labo, saaxiibayaal, Allu Arjun AA 22 iyo oo Atlee hogaamiyaha uu ka yahay ama directorka uu ka yahay, war weyna kasoo baxay, saaxiibayaal, lama filaana, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiin waxaa la leeyahay gabadha lagu magacaabo Deepika waxay ku matelay ninka lagu magacaabo Allu Arjun walaashiis ayuu ku matelay ayaa la yidhi. Sida asagoo kalena superhero awood badan waaye ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waxaan aragnay muuqaalka yaraa introductionka ay Deepika markii contractiga ee saxiixanaysa laga soo bandhigay. Waan aragnay ayadoo mar seef la saarayo, iyadoo baangad la ordeyso, iyadoo seef la ordeyso, iyadoo faras la saarayo, waxyaabo noocaas ayaan arkaynay. Marka hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan afarta gabdhood oo filimkan qeybta ka ah, saddex gabdhood markii laga reebo, mid ka mid ah superhero geesi ayuu ku matalay ayaa laleeyahay oo haliyey ah. Sidaan u jeednana muuqaalka haliyeyga waxaa ku matalaysa gabadha lagu magacaabo Deepika. Marka Deepika ayaa gabadha la dhalatay Allu Arjun noqon doonta, saaxiibayaal, sida hadda wararka Koonfur Hindiya laysla dhex maraayo. Waa arrinkan confirm ma aha. Mrunal Thakur iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoorna ayaguna waa ay ku jiraan, saaxiibayaal, oo muuqaalo ayay ku leeyihiin. Sidoo kale Ananya Pandeyna waa la sheegayey. Sidoo kale Pooja Hegde ayadana waa la sheegaya, saaxiibayaal, inkastoo aysan confirm aysan ahayn, laakiin Deepika waxay ku matalay ayaa soo baxayo gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee wiilka lagu magacaabo Allu Arjun walaalkiis ayay ku matali doontaa, oo weliba sidiisoo kale ah oo geesi ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Rajinikanth, saaxiibayaal, filimkiisa Coolie xaggii oo noo wadaa, saaxiibayaal? Coolie xaggoo noo wadaa? Coolie 63 crore, 63 crore dibad iyo dal ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 22 crore waa gudaha Hindiya. 22 crore aba active ahba gudaha Hindiya markii la dhaha bandar waayaba. Sidoo kale filimkan waxaa u dhiman Talaado iyo Arbaco, Talaado iyo Arbaco ayaa u dhiman, 2 maalmood iyo maalinta tiyaatarka la saarayo. Haddana 63 crore ayuu filimkan oo haystaa. Sidoo kale filimkan hadeertan, saaxiibayaal, ee shirkadda lagu magacaabo Centrac xalay xilliga dambe, maadaama waqtiga oo ii saamixi waaye, xalay xilliga dambe poster ayay soo bandhigtay. Waxay dhahday filimkan 14-ka Oktoobar ilaa iyo 14-ka Agosto ilaa iyo 14-ka ilaa iyo 17-ka Agosto, saddexdaas maalmood filimkan waxaa laga hayaa lacagta tigidka 69 crore ayaa laga hayaa ayay dheheen pre-release. Sidaa darteed marka waa ay kala qaadqaadeen. Waxay dhaheen xalay laga bilaabayay opening dayga waxaa laga hayaa 52 crore ayaa laga hayaa. Day one 52 crore ayaa laga hayay xalay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 52 crore ayaa laga hayay. Markii la kala qaadqaado oo saddexda maalmood, 14-ka, 14-ka tiyaatarka la saaraa, 15-ka, 16-ka, 17-ka, markii laga reebo saddexdaas maalmood ilaa iyo 1-da 14-ka Agost laga gaaray, ilaa iyo haddeertaan 52 crore ayaa laga hayaa ayay dheheen. Sidoo kale gudaha Hindiyana 20 crore ayaa laga hayay dheheen xalay shirkadda lagu magacaabo Centrac. Laakiin hadda Abaare galabtay 9-ka ee galabnimo meelaha, saaxiibayaal, Andhra Box Office waxay tiri filimka 63 crore ayaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal laga helay markii la isku daro gebi ahaantiisaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed all India 22 crore waaye. Marka kani waa jallaabtay waana tegey. Iska dhaaf War 2, War 2 yaalo haddii la keeno xataa uma dhowaa karaa, saaxiibayaal. Qiyaastii haddeertaan markii aan fiirino dhanka kale War 2 asagana, saaxiibayaal, asaga warbixinta laga soo daabacay waxaa ugu dambeysay 5:30 duhurkii ayaa ugu dambeysay warbixin laga soo daabacay waa shabakada lagu magacaabo Andhra Box ee kasoo daabacday. Waxayna dhahday filimkan 10 crore ayuu soo xariyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 11 crore adhay, 11 crore ayuu soo xariyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. All Indiana 4 crore ayaa laga soo xareeyay. 2 maalmood, 2 days ayaa dhiman, waa Talaado iyo Arbaco ayaa dhiman. Khamiista tiyaatarka la saaraa. War 2 istaraatiijiyadda waxaa ugu dheela filimkan haddii uu tiyaatarka lacag fiican ka keeni waayo maalintiisi koowaad, Yash Raj Films ayaa ku dheeshay. Maxaa yeelay dheh filimkan hadda xilligan aan idin hadlayo xataa advance bookingka ismaamulka Tollywoodka lama furan. Adi buuq iyo qeyle ayaa jirta iise waxaan halka Koolina oo iska baashaalay. Kooli wuxuu yidhi: "Ani advance bookingkayga sida caadiga ismaamulka Tollywoodka loogu iibiyo ha loogu iibiyo, waa don't worry, fi happy," uu yidhi. Aday buuq ma gelin. Laakiin team War 2 waxay dhaheen, waxay ka dhawaajiyeen, waxay dhaheen maadaama Pushpa 2 qiimihiisa tikidkiisa aad u sarreeyey, annagana War 2 qiimaha tikidka waa inaa korgeynaa ayaa la yidhi. Markii dambena waxaa la yidhi raalli ahaada la yidhi, annaga Andhra Pradeshan la ismaamulka Tollywoodka waaye, waxaa waaye Telangana la dhahaa babababa, iska keenaa la yidhi, wixii aad u baahantihiina soo gudbiya, waxa ogolaanana waa idin siinayna, waxa aan ogolaanina waa laga reebaa la yidhi. Marka ilaa iyo hadda lama bixin, saaxiibayaal. Adigu maqribadan ilaa iyo caawo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo meelahaas ayay u badan tahay in warbixinta laga soo gudbiyo ama advance bookingka loo fasaxo ninka filimka lagu magacaabo War 2. Qaabkan hadduu ku socdo, iska dhaaf Rajinikanth inuu la tartamee, xataa waxaa laga yaabaa filimka lagu magacaabo Mahabharat Narasimha oo tiyaatarada holac ka dhigayo 24 saac walbaba 300,000 oo tigid la iibsanayo inuu maalintiisa koowaadba oo ka furitaan fiicnaado ayaa laga yaabaa dheewan, saaxiibayaal. Marka War 2 xaaladan ayaa iska haysata kolley, laakiin qaabka u socdo weli hadda ma fiicna oo waa fiican yaha lama dhihi karo. Excellent, adigu waxbaa qaldan, War 2 waxbaa qaldan kolley. Laakiin markii oo la furo tigidka advance bookingka dhankaas T2 dhankaas iyo markaan fiirino Tollywoodka ayaan ka warsugayna waxay la yimaadaan, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabo Kingdom, saaxiibayaal, oo ninka odaga Vijay Deverakonda hogaamiyaha uu ka yahay, asagana isbuuciisa labaad ayuu gudagalay. 11 maalmood ayuu tiyaatarada u saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii 11aad filimkan, saaxiibayaal, xoogaa waa uu isceliyey, waa isceliyena lama dhihi kare, laakiin xoogaa waa dadaalay filimka. Maxaa waxmaan ka qaban karnaa? Dadaalkiisa intuu ku dheeraaday oo 1.60 crore oo la yimi, saaxiibayaal. Dadaalka ku dheeraada la yaab ma laha, waxba hala yaabinina. Sidaa darteed 1.60 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 82 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Asaga dhanna wuxuu haystaa 2 maalmood ayuu haystaa, beriyo Talaada iyo Arbacada bis ayuu haystaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Kingdom Khamiista wixii ka dambeeya War 2 iyo filimo kale ayaa tiyaatarada qabsan doona. Sidaa darteed filimkan hadda shabakada T2B waxay leedahay 81% lacagihiisa wuu soo xareeyay. 10 crore oo keliya ayaa ka dhiman si uu hit u noqdo. Hit ma noqonayo filimkan, waxaan dhihi karnaa average unbaan dhihi karnaa ama celcelis sidaa u taqaaniin Soomaaliya. Sidaa darteed marka qaabkaas ayuu ku socdaa filimka lagu magacaabo Kingdom, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.